Ayaa bishan waxay baahin doontaa warbixino taxano ah oo loo bixiyey Dunideena Sii Barwaaqoobaysa. Xubinta caawa oo ugu horeysa ee saddex qayboodna waxay ku saabsan tahay dhallinyarada Afrika isbedelada ay samaynayaan, waxaana wariyaha BBC da Alan Kazuja uu qormadan ka diyaariyey waddanka Uganda, isagoo la socda laba ganacsade iyo sidii ay ku tabcadeen hantidooda. Midi waa reer magaal, midina waa reer miyi. Faahfaahinta waxaana siinaysa wariyaha BBC da Fardowse Maxamed Cilmi.
Markii ay geeriyoodeen waalidka Isaaq Oboth, waxa uu u baahnaa inuu isku filnaado oo uu lacag sameeyo. Waxa uu bilaabay in walaalkii ka weyn uu la diyaariyo buskud gacan ku samays ah oo ay ka iibin jireen iskuullada xaafadooda. Wuxuu ganacsigaasi wadaba dhaqaale wanaagsan ayuu ka sameeyey, waxaana hadda isagoo 26 sano jir ah uu leeyahay warbaahinta 256 oo ah telefishin iyo shirkad fiidiyoyada diyaariso.
If you ask me if I'm a profit maker or a filmmaker,
Haddii aad i weydiiso inaan nahay faa'iidadoon ama filim sameeye, waxaan kugu jawaabi inaan nahay faa'iidadoon aflaanta sameeya. Afrikada cusub waxaa ku badan dadka noocayga oo kale ah, ganacsato da'yar oo hantidooda ka sameeyey meel eber ah, islamarkaana dadaalaya iyaga oo aanan cidna ku dayanaynin.
And are paving a way with no template.
Isaaq ayaa ku socda mid ka mid ah gawaarida ugu qaalisan adduunka. Waxa uu doonayaa in mustaqbalka uu noqdo ganacsade maalgashigiisa uu ku baaho qaaradda oo dhan.
My vision for Africa is one where business leads the way and actually makes a difference.
Himilada aan leeyahay waa inaan arko Afrika oo ganacsigeedu yahay mid ka beddelaya nolol maalmeedka dadka Afrikaanka ah, ayna dalalka qaaradda yeeshaan ganacsi isdhex mara. Waxaan rajaynayaa Afrika oo isku filan.
An Africa that is self-reliant. Good morning, leaders.
Isaaq oo waxbarashadiisa kaga kala gooday heer jaamacadeed ayaa dhiirigelin u sameeyay ardayda si ay mustaqbal waxbarasho ku dhisan u yeeshaan. Waxa uu khudbad u jeedinayaa ardayda iskuul ku yaala caasimadda Kampala, kuwaasi oo aad u danaynaya in ay sheekadiisa dhegaystaan. Si la mid ah Isaaq, Letesia Nabirye waa haweeney gaartay isku filnaan dhaqaale. Waxa ay beer weyn ku leedahay tuuladii ay ku dhalatay. Markii hore waxa ay u tababaratay macallinnimo, bulshadeedana kuma aanay faraxsanayn in ay beeraley noqoto.
Dhab ahaantii bulshadayda waxay ii arkayeen inaan guuldaraystay. Waxay igu odhan jireen, adiga oo jaamacad ka soo baxay, maxaad ku dooratay inaad tuuladaadi ku soo laabato oo aad sidaan oo kale noqotid? Ma aysan arkaynin inaan meel dheer hiigsanayo. Hadda markay shirarka qabanayaan waa ay iigu yeedhaan shirarkaasi.
Letesia ayaa dalaga beerteeda ka soo go'o ka iibisa dadka tuulada, halka wixii ka soo harana ay u beecgeyso magaalooyinka waaweyn. Si ka duwan Isaaq, waxa ay rumaysan tahay in mustaqbalka dhaqaalaha Afrika uu ku xiran yahay horumarinta miyiga.
Xaqiiqdii waxaan isleeyahay mustaqbalka qaaradda Afrika waxa uu ku xidhan yahay miyiga. Waxaan rumaysanahay in dadka magaalooyinka ku nool aanay wax badan qaban. Haddii ay miyiga imaan lahaayeen oo ay beeraha falan lahaayeen, meel ayaan gaari lahayn.
Waxaan ku soo laabannay magaalada Kampala, waxaana dhiiqo galay gaariga Isaaq. Waxa uu ii sheegay in dhiiqada ay qayb ka tahay Afrikadii hore, isagana uu hadda ku nool yahay Afrikada cusub.
Firdowsa, aad baad u mahadsan tahay. Halkaad nagala socotaana waa London iminka.